Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in lagunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqada isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xalliye, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، walaalayaal, habeenadan waxaynu ka soo hadlaynay qofka mu'minka ah, muslimka ah, khaasatan daaciga ah, sifooyinkiisa. Qofka qaata diintan quruxda badan ee udgoon, qofka qaataa maaragtay sifooyinka la doonayo inuu ku sifoobo, sida la doonayo inuu ahaado ayaynu kasoo sheekeynaynay. Waynu ka soo hadalnay nadaafadii jirkiisa, madax ilaa iyo minje waynu ka soo hadalnay. Qofka isagaa marka ee qurxoon ee muuqaal ahaan, qolof muuqaal ahaan qolofkiisaan qurxiyey oo carfiyey, udgiyey, wasakh iyo ur iyo shiir wixii oo dhan ka fogeeyey oo quruxda badan, qofkan ayaa haddana caawa waxaan rabnaa inaanu ka hadalno sifooyin kaloo dheeraada uu leeyahay. Allahu akbar. Diinteenna waxa weeyaan wax ay ka tagtay haba yaraatee malaha, dhan walba way ka hadashay, wayna nagu dhiirisay. Weliba waxay noo sii sheegtay abaalgud qofkii ma aragtaayay qaata tacaaliimteeda, abaalgud khaas ah, khaas ah, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Abaalgud dhega ayan maqal, indha ayan arag, qalbi basharn aan ku soo dhicin ayay u ballan qaaday qofkii tacaaliimteedan haddana raaca. Allahu akbar. Diin inaga oo dhan ina hufaysa, daahir iyo baatin, bii'adeena hufaysa, wax walba oo nagu hareeraysan hufaysa. Allahu akbar. Diin loo dhiga walaal male, iska ilaaliya, iska ilaaliya dajaaliinta, kadaabiinta iska ilaaliya. Daa'iman waa ku celceliyaaye. Ina keena haddana caawa waa kana Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allahu canhuma, labadan saxaabi. Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay sida ku sugan saxiixaynka, rasuulka wuxuu yidhi: ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam.
Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim dhab ah waxaa ah qofka carabkiisa iyo gacmihiisa muslimiinta kale ay ka nabad galaan. Waalmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu. Muhaajirkuna waa kan ka fogaada, ka dheeraada wuxuu Ilaahay ka reebay. Oo diinteennu ma waxay ina faraysaa in muslimka keliya ay inaga nabadgalaan oo ay ka nabadgalaan carabkeenna iyo gacanteenna? Diinteennu ma waxay inoo fasaxaysaa waxaanan muslim ahayn in aan dhibno oo aan ku dhibno carabka iyo gacmaha? Ma sidaasay diinteenna inoo fasaxaysaa? Abadan, abadan. Isla Cabdullaahi radia Allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu werinayaa xadiis kale sida ku sugan musnadka Imaamu Axmed uu werinayo. Wuxuu leeyahay man rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, isnaadkiisana waa saxiix, ogo, waa qawi: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa ah ninka ay insaanka oo dhan, ilmaha Aadam oo dhan idaylkood ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa. Kana isagaa wariyey, ogow. Culimadu markay xadiiskan fasirayaan marka almuslimu man salima annaasu, naaskan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa muslimka, laakiin inta badan waxay ka dhigaan caam, waa insaanka oo dhan. Maxaa wacay? Waxaa xoojinaya shawaahid kalena waa leeyahay sidaan arki doono. Waxaa kaloo xoojinaya aayaadka Qur'aanka dee faraha badan ya ayaa xoojinaya. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku leeyahay qisadii Sacad ibni Abi Waqaas. Sacad ibni Abi Waqaas markii uu soo islaamay, hooyadii ay tiri: haddii aadan ka soo laabanin diinta aad gashay iyo fogaanshaha aad ka fogaatay diintii aabbayaalka, haddaadan ka soo laabanin diintaa cusub oo aadan diinta awowyaalka u soo laabanin, hee, harsan maayo, shanlaysan maayo, wax cuni maayo, qoraxda ka tegi maayo. Shuruudo badan bay adigu ku xirtay. Arrintii waa la weynaatay. Marka Carabtana waxaa aada ula xumayd in hooyadii ama aabbihii ay ka soo cawdaan oo meelaha laga maqlo: hebel hooyadii baa sidaa dhahaysay oo caynaysay, hooyadii buu xumeeyey, aabbihii buu xumeeyey. Waa caadaadkii fiicnaa, akhlaaqdii fiicnaa ee ay ummaduhu iska soo dhexlayeen weeyaan, Carabtuna ay lahayd. Waxaa la weynaatay marka arrinkii hooyadii in isaga dartii ay qoraxdaa ay ugu jabto oo ay u gaajooto oo ay u oonto oo ay u ladi weydo oo dadka oo dhan ay ku maadaystaan, hadalkii magaalada oo dhan uu ku fido. Arrinkii baa la weynaaday. Xabiibkiisu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Markiiba waa ka haddana aayaad kale soo dejiyey. Ya Alle waa ku dhahayo haddii ay kuugu yeeraan shirki, hadday kuugu yeeraan iyo asnaam la caabudo iyo diin awoowe, diin ayeeyo, diin maaragtay aabbo, diimo hore, diimo, hadday waxaa kugu yeeraan Ilaahay nidi iyo shirki hadday kugu yeeraan u yeelay ku dhahaan oo cibaado kale ay kugu yeeraan aan tii xaqa ee Ilaahay keligii la caabudo ahayn hadday kugu yeeraan, falaa tudichumaa. Aabbihii hooyo lagama yeelaya taa iyada ah. Ya macsi Ilaahay lagu ateeci maayo waalidka, mahma aad jeceshahay lagu ateeci maayo. Laakiin adduunkii ma la goynaya? Maya, xaqii kaley kugu leeyihiin, xaqii adduunyaday kugu leeyihiin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ya adduunka si macruufa ula saaxiibo, ula dhaqano, ixsaankii way kugu leeyihiin, inaad u adeegtid, inaad wax u dhistid, inaad u shaqaysid, inaad u khidmaysid, inaad u qabaysid, inaad maaragtay dhaqaalaysid, inaad farxaddii kala gelisid, waxaasoo dhan waa kugu leeyihiin, waa kugu leeyihiin. Qaraabadaa kugu leh oo walaalahabaa kugu leh. Ya diinteen waxay noo ogoshahay, ay noo fasaxday rag haddaan nahay ahlu kitaab inaan guursanno, ahlu kitaabka inaan guursano. Kugu diin maaha ahlu kitaabkii, laakiin waa naloo ogolaaday. Haye, si aan ula dhaqmeynaa marka gabadhii aan qabnay ahlu kitaabka ah ama Yuhuudda ah ama Nasaarada ah, ya carabkeena ka nabadgeli maayo? Caqli miya? Xasaa qabtid carabkaaga miyaad ku dhibaysaa? Gacantaada ka nabadgeli mayso miya? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Gabar baa marka soo islaamtay ama wiil baa soo islaamay, laakiin reerka intiisii kale weli gaalnimadii bay ku jiraan. Gabadha iyadaa miyay gooynaysaa? Islaamkeenu miyuu goynayaa xiriirka gabadhaas soo islaamtay ama wiilkaas soo islaamay iyo reerka intiisii kale ehelkeedii miyaa laga goynayaa? Abadan, abadan, xaasha lilaah. Diinteenna ma aha diin kala goysa dadka isdhalay asalka iyo faraaca.
Diin goysa qaraabadana ma aha, bal way dhiirigelisaa, way dhiirigelisaa. Sida aayaddan aad arkayseen, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, hooyadii aabbaha goynin ee u ixsaan fal adduunkan, u adeeg sida loo yidhi, ayaa gabadha ama wiilkaa diinta soo galay reerkoodiina loo dhahayaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Walaalaha, abtiyaalka, adeerada intaa gaalnimada ku hartay haddayna kula collaytamaynin, diinta kaa hor istaagaynin, kula dagaalamaynin, ku cayrinaynin oo dhib ayan kuula joogin, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Sheekh, waxa aad la dagaalamaysid ee diinteenu ku diidan tahay waa gaalka xarbiga ah weeyaan. Qaanuunkeennu cadaaladdaas ayuu leeyahay. Qofka aanan nagu diinta ahayna haddii aanu nala dagaalamaynin oo aanu waddada guryaha naga saaraynin, dhib haddaanu nagu wadin, waxay diinteennu na faraysaa in aan u ixsaan fallo, in aan la macaamilno, in aan nabadgelino, bal carabkeena iyo gacmaheenu inay ka nabadgalaan. Allahu akbar. Xadiiskan marka uu dhahay Cabdullaahi ibni Camar, uu dhahay radi allahu canhu ardaah, almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadihi, shawaahid kaluu leeyahay. Imaamu Axmed xadiis uu warinaya sida musnadka ku sugan, Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Allah, macaanka diinteena fiiri. Xadiiskuna isnaadkiisu qawi weeyaan, waa xoogan yahay. Wuxuu leeyahay almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadih. Muslim dhab ah waxaa ah kan ay insaanka bani aadamka oo dhan inta aan dhibka ku wadin weeyaane ay ka nabadgalaan carabkooda iyo gacmahooda ay ka nabadgalaan. Waalmu'minu, xadiiskan mu'min iyo muslim uu kala saaraya, ogow. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min dhab ana waxaa ah kan ay dadku kala magan galaan dhiigooda iyo xoolahooda oo u badbaadiyey macnaha. Marka walaalayaal, Sheekh Naabulsi, allaha xifdiyey, caalimkan doctoorka ah, mufakirka ah, ayaa wuxuu u yeelayaa farqi daqiiq ah ayuu u yeelayaa bayna man salima wa bayna man amina. Wuxuu ku leeyahay qof jaara haddii aad leedahay 10 sana ku ag deganaa oo aad ka nabad gashay carabkiisa iyo afkiisa, waa muslim markaa isagaa qofkan. Oo waxaan leenahay maadaama carabkiisa iyo afkiisa uu kaa ilaashado waa muslim, laakiin waxaa laga yaabaa inta muddo ee aad ag deganayd ee uu carabkiisii, afkii iyo gacmihiisa uu kaa ilaashanayay in adigu aad baqaysay oo uun aad islahayd ama wax ku soo gaarsiiyaa, afkiisu ku soo gaaraa, carabkiisu ku soo gaaraa, wax uun kaa sheegaa oo ku xumeeyaa, gacmihiisu ku soo gaaraan, in qalbigaaga aadan uga aamin noqonin baa laga yaabaa qofka isaga ah. Ayib, isaga marka waa muslim, laakiin u kaaliya mu'minka. Mu'minka waa ka duwan yahay muslimkan. Mu'minka gacmihiisa iyo afkiisa, gacantiisa iyo afkiisa waad ka nabadgelaysaa, bal qalbigaaga xataa waad uga nabadgelaysaa. Marnaba qalbigaaga kuma soo dhacayo qofkan amuu ku soo gaaraa, xoolahaaga amuu u soo dhacaa, dhiiggaaga u soo dhacaa, hantidaada u soo dhacaa, cirdigaaga wax ka sheegaa. Marnaba qofka mu'minka ah waa ka sarreeya qofka muslimka caadiga ah. Allahu akbar. Marka farqigaasaa u dhexeeya qofka muslimka ah, carabkiisa iyo afkiisa waad ka nabadgelaysaa, carabkiisa iyo gacmihiisa waad ka nabadgelaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu xoogo aad is leedahay amuu maaragtay wax un kuu dhimaa. Laakiin ninka mu'minka maya, xataa qalbigaaga waxba kuma soo dhacayo. Maxaa wacay? Qofka mu'minka ah inaad la noolaatid, in aad ag deganaatid, inaad jaar la ahaatid, in aad wax la wadaagtid waa raaxo weeyaan. Wax walba waad uga aamin qabtaa inuu ku khiyaano, inuu ku aflagaadeeyo, inuu cawradaada eego, inuu wax kaa sheego, inuu kugu xadgudbo. Waxaasoo dhan qofka mu'min la nool, qofka mu'min la degan, qofka mu'min la macaamilaya, waxaan idiin sheegayaa si raaxo leh oo qalbi furnaan ah ayuu ku noolaanayaa qofka isaga ah, si murtaax ah, raaxo ayuu ku noolaanayaa. Nolosha qofka mu'minka maciisu waa raaxo weeyaan.
Weligiin daa'ima dadka mu'miniinta macooda inaad noqotaan daa'ima. Marka almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Xadiiskaana waxa weeyaan xadiis isnaadkiisu qawi uu yahay weeyaan, walaalayaal. Marka qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo xaqa qofka kale, in waxa nafsadiisa uu la jecel yahay uu walaalihii kale ee muslimiinta ah uu la jeclaado, bal dadka kale ee insaanka ahna inuu la jeclaado. Waa dadkaan ku diinta ahayn, ku dhaqanka ahayn. Waxa nafsadaada aad la jeceshahay waxa ugu qaalisan weliba in aad la jeclaatid, sida xabiibkaaga ku salle xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam uu ula jeclaa oo uu u daayay noloshiisii oo dhan uu uga tegay, raaxadiisii oo dhan uu uga tegay. Waa maxay waxa nafsadaada aada la jeceshahay? Maxaa ugu qaalisan waxa nafsadaada aada la jeceshahay? Waa iimaanka. La jeclow kaa kale aan kugu diinta ahayn iimaanka la jeclow, la jeclow iimaanka, la jeclow in diintu gaadho, la jeclow dhaqankiisu wanaagsanaado, la jeclow inuu ka taga asnaamta iyo dawaaqidda uu caabudayo oo aad ku xirtid ilaahaaga, oo aad ku xirtid ilaahiisa, inaad ku xirtid. Ku dadaal, ku dadaal si xikmad leh, ku dadaal, waktigaaga sii, waktigaaga sii. Iska daa adduunye ururiska, iska daa maaragtay xaabo ururiska. La jeclow, la jeclow dadka agtaada degan, dadka aan kugu diinta ahayn la jeclow iimaanka, la jeclow, la jeclow diinta tartiib inay u raacaan, la jeclow dhaqankaaga inay qaataan, la jeclow ilaahooda inay ku xirmaan, la jeclow xaqa Ilaahay inay siiyaan, la jeclow, la jeclow, la jeclow ammaan inay ku noolaadaan sida adigu aad u jeceshahay ammaan inaad ku noolaatid. La jeclow dhiigooda inuu badbaado sida dhiiggaaga in la badbaadiyo aad u jeceshahay. La jeclow xoolahooda inay badbaadaan sida aad u jeceshahay xoolahaaga in loo badbaadiyo. La jeclow si qalbi raaxa leh oo aanan dhib lahayn, xasilooni degan, tumaaniino inay ku noolaadaan sida aad adigu u jeceshahay. La jeclow ehelkooda inaad badbaadisaan sida aad u jeceshahay ehelkaaga in lagu badbaadiyo, sida aad u jeceshahay nafsadaada in la badbaadiyo, adigoo dhan in lagu badbaadiyo. Khayrka aad la jeceshahay dadkaaga, nafsadaada la jeclow, dadkan kale kugu diinta aan ahayn ee kula degan la jeclow. Maxaa wacay? Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa keliya un la ii soo saaray in aan caalamkan ku dado, ma aha muslimiinta keliya, bal caalamka oo dhan, muslim iyo qofaan muslim ahayn, in aan ku dado akhlaaqda teeda wanaagsan, iimaanka in aan geliyo uurkooda, in aan tuso waddada iimaanka, in aan ilaahooda ku xiro, in aan dhaqankan wanaagsan ee la iska soo dhexli jiray ambiyadii o dhan ay iska soo dhexli jireen anna aan dhammaystirayo, in aan ku dado uunka oo dhan. La jeclow. Qofka muslimka ah laba shayba waa inay nadiif u noqdaan: carabkiisa waa inuu nadiif noqdaa, gacmihiisuna waa inay nadiif noqdaan oo ay hufnaadaan. Waa maxay? Carabkaaga waa inuu nadiif noqdaa, wixii caay ah, aflagaado ah, hadal xumo ah, isku dir ah, xan ah, badaa'a ah, akhlaaq xumo ah, waxaasoo dhan carabkaaga waa inaad ka nadiifisaa, maadaama diin nadiif ah, udgoon carfaysa Ilaahay kuu soo dejiyey oo adiguna aada raacday, hoggaanka u dhiibatay, awaamirteeda kamida sidaas waa inaad qaadataa. Carabkaaga waa inuu nadiif noqdaa. Carabkaaga qowlu zuur oo dhan waa inuu ka maaragtay uu ka fogaadaa, shahaadatu zuur waa inuu ka fogaadaa carabkaaga. Waa waxyaabaha ugu daran waxaan usoo qaadanayo ee ummadeenii kharibay, gaar ahaan warbaahiyaalka, gaar ahaan dadka maaragtay wax ku qora internetka, mediaha isticmaala, internetka isticmaala, mobilada casriga isticmaala. Waxyaabaha ugu daranoo maanta ay ku baaba'een waxa weeyaan intaas war unbaa la ururinaya. Maalin walbaba waxaa netka lagu soo dhigaya un fadeexa cusub, hadallo cusub, hadallo oo badaa oo fuxshi ah oo qaab daran oo maaragtay warar aan la hubin unbaa meel walbaba caalamka laga badiyey. Xabiibkaa dhahaya, ogaada dhalinyaro, sala Allahu calayhi wasalam dhahaya: ka taga qiila iyo waqaala. Ilaahay baa dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq, eeg magac xumida, xataa qofka wararka aan la hubin wado waa faasiq. Warar aan la hubin oo aan dhab ahayn dadka wareejinaya oo ka beec mushtaraya waa faasiq. Faasiq hadduu idin yimaado, war hadduu idinla yimaado, ya.
Waxaa weeyaan hubsada, iska jeegareeya, ha iska fidinina warkaa, ha ku fidinina foolxumo iyo fuxshina, ha ku fidinina muslimiinta dhexdooda. Cadaab bay leedahay, cadaab bay leedahay. Waa ka uu dhahayo marka, isagoo inooga digaya xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa ka uu dhahayo, xadiiskana Bukhaari baa werinaya. Eeg, Bukhaari ayaa xadiiska werinaya. Waa ka rasuulku uu dhahayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Alaa unabi'ukum", asxaabtiisuu ku leeyahay, gadaashiis gadaashood anagu nagu leeyahay, "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War ma idiin sheegaa, dad yahow, dembiyada waaweyn midka ugu weyn ma idiin sheegaa? Dembiyada muubiqaadka ah oo muhlikaadka ah, dadka cadaabka ku shalweynaya, ma idiin sheegaa ka ugu weyn? Haa baa la yidhi. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala sala allahu calayhi wasalam: "Alishraaku billah", ilaahoo loo shariig yeela, walciyaadu billah. Allah naga koriye annagii ubadkeen oo dhan, annaga oo dhan Allah inaga koriye. Waxa weeyaan ilaahoo loo shariig yeelo, ilaah kale lagu garab wado weeyaan, oo xaqi Ilaahay lahaa la siiyo, xaq qof kale la siiya, heyrkii in la siiyo weeyaan, alishraaku billah. Kadib waa cuquuqu lwaalidayn. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Diinteena eeg macaankeeda. Xaqa Ilaahay waxay ku xijisay xaqa waalidka, labada waalid, gaar ahaan hooyada ayay ku xijisay. Say u weyneynaysa diinteena waalidiinta fiiri. Dib baanu uga hadli doonaa arrinkaa isaga ah. Wa cuquuqu lwaalidayn, kan waalidka caasi ku ah, caasi waalideynka, waxay ka mid tahay marka hooyada iyo aabbaha aad ku caasidid, waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee insaanka uu galo, oo haddii sida uu ku dhinto, hadduuna ka toobadkeenin, baari aanu noqonin, cadaabka uu ku waarayo oo uu gelayo. Ayib, iyo markaa rasuulka wuu xusulaysnaa markuu sidaa dhahayay. Kan saddexaad intaanu sheegin wuu soo fariistay, wuu fariistay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur." Allahu akbar. Wuxuu yidhi qowlu zuurka weeyaan kan saddexaad dembiga weyn, waa qowlu zuurka, waa qowlu zuurka. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Wuu ku celceliyey, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, si ugu celcelinayay ilaa aan ka dhahno: "Alla muu aamuso, alla muu aamuso, war maxaa looga hadashiiyey?" Ilaa aan u naxnay. Wuu soo fariistay, ogow, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labada hore wuxuu ku sheegay isagoo xusulaysan oo sidaa u jiifa, laakiin wuu soo fariistay. Markaasuu yidhi: "Qowlu zuur waa maxay? Waa qowl been ah." Zuurka been weeyaan, ama shahaado oo zuur ah, waa hadal been ah. Beentuu ka digayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hay, annagana waa kana, war baa la maqlayaa, joornaal lagu soo qolayaa, dajaal kadaab baa been sheegaya, ibliis baa been soo tuuraya. Markaasaa lala wada: "Alla ma maqasheen maanta? Maanta waxaa la yidhi, alla heblaayo waxaa la yidhi." Gaar ahaan dadkan websiteyada oo maalin walbaba muslimiinta mu'miniinta dhexdooda kusoo tuuraya shubahaadka, kusoo tuuraya beenta, zuurka kusoo tuuraya internetka, dadkan ka beec mushtara, ka beec mushtara, waxay ku leeyihiin intay gabar kuusoo sawiraan ama sawir fanaanad soo qaataan, sawir maaragtay madaxweyne soo qaataan ama sawir culimo soo qaataan, markaasay dhahayaan: "Alla ma maqasheen hebel wuxuu xalay sameeyey? Gabadhaa waxa ay xalay samaysay. Allah, hebel iyo hebel xalay waxaa la arkay iyagoo." Waa la goynayaa markaa iyaga, fahmaysaa? Ha, gabadhaa ma garanaysaa waxa lagu furay oo ay samaysay? Haddaad maqashaan, hore u sii raac. Allah keliya maxay doonayaan? Wuxuuna waa been, ogow, waa been. Keliya maxaa la doonayaa? Warkaa inaad raacdid oo aad ka salgaartid oo aad soo hubsatid, hubsanba mayside, oo aad tig siisid Google baa la rabaa. Wuxuu ninkaa beentaa u sheegayaa waa giniye, ogow, waa $1 ama ka yare, ogow, ayuu tig u siinayaa. 100 ruux baa gelaysa, tigtaasuu doonayaa. Calooshii u shaqaystaha, zindiiqa murtasiq weeyaan kaasoo kale. Eeg, waa dajaal, waa waxaan idinkaga digayo weeyaan. Tig ha u siinina. Maxaa wacay? Aakhiradiisii buu ku iibsanayaa adduunkiisa. Qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur. War qowlu zuurkan, beentan, hadalladan beenta ah, waa kuwii lagu gelaya cadaabka. Shirkiga Ilaahay, cuquuqulwaalideynkii baa lagu xijiyey, waa akbaru lkabaa'ir.
Ayuu samaynayaa suu gini u helo. Cadaab buu doonayaa inuu galo, suu gini u helo, gini ayuu cadaabka Ilaahay ku gadanaya. Bal eeg, diintiisii akhlaaqdiisii buu iibsanaya. Waxaan way wax iga qaylisiinaya in idinkaga degaya. Alaa wa qowlu zuur. Qofka muslimka ah waxaanoo kale kuma dhaqmo, wuu iskala weyn yahay. War ilaaliya gabdhaha, ha ceebaynina oo gabdhaha daaya oo Ilaahay u daaya xisaabta, idinka lidiinma dirsanin. Rasuulkaa la dhahaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xafiid maahid, balaaq baliiqun baa tahay adigu, waxaan kuu dirnay keliya inaad gaarsiisid diinta. Laakiin dadkiina isu xil saaray inay ceebeeyaan. Maya, xaqaa'iq baanu anagu sheegaynaa, xaqaa'iq baanu soo bandhigaynaa. Wallaahi soo bandhigi maysaane, nafsadiinaad cadaab iyo halaag iyo jahanamo iyo jaxiimo aad u bandhigaysaan. Iska ilaaliya, walaalihiin weeyaane, astura. Diinteenu waa astur. Qofkii muslim astura, adduunka aakhiru Ilaahay asturaa. War hallidin astur, wada ceebaalayaal baa tihiine, idinkoo dhan wada cawraad tihiine. Insaanka daaya, insaanku waa wada indho, waa wada af, waxbuu idinka sheegi karaa. Daaya, ammaan u yeela afkiina oo insaanka ammaangeliya oo haydinka nabadgalaan. Carabkiina iyo gacmihiina ha laga nabadgalo. Kaa unbaa muslim ah oo dhiigoodii xoolahooda u badbaadiya, kaa unbaa mu'min ah. Diinteenu macaankaasay qabtaa. Diinteenu waa diin badbaado, diinteenu waa diin ammaan, diinteenu waa diin wada noolaansho, waa diin raxma. Diinteena terrorista ma aha, argagixyana ma aha, irhaabina ma aha, dhibleyna ma aha. Insaankana ma dhibto, bal iska dhaaf muslimiina, insaanka caam ahaan ma dhibto, bii'ada xataa ma dhibto. Habeen dambe intaynu isaga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Seexato waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada. Kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee, luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay, sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.